Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Soomaaliyey, waa idin salaamay. Aada baan idin salaamay, walaalahayga Soomaaliyeed aan jeclahay, kuwii layga beero, waan idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Waxaan maanta usoo galay runtii waa wax cajiiba. Koley wax aniga keliya aan arkay ma aha, waa wax ummadda oo dhan wada aragtay. Soomaali haddaynu nahay waynu wada aragnay. Waxaan arkayay wiil hadda ka hor leh, isagoo nin u masaajeynaya oo leh ninkaana ah ninkaygii, isagoo leh hadda ka hor waynu aragnay. Wiilkaas wuxuu ahaa nin runtii keligiisna maahan, kuwo kalaa jiray, inkastoona baryahan arkin kuweyn saleelo iyo naagtii la bixi, ninkii la bixi jiray iyo kuwo kaloo badan baraha bulshada waxay ka wadi jireen. Laakiin asagu kani wuxuuba dheeraa baar laano, asagoo masaajeynayo oo kareem iyo wax marmarinaya asaga dhan ninka ayuu soo public kasoo dhigi jiray, oo nin ajnabiya weliba yahay. Waxaan arkay asagoo hooyadiis wacaya si live ah, oo hooyadiisna ay la hadlayso, ay leedahay: "Maandhow, anugu kuma dhalin, shaqana kuma lihin, iguma lihid, wiilkaygiina ma tihid, saa aan isku dayno." Oo uu leeyahay: "Aniga choicekayga waayo, qofka choicekiisa in loo ogolaado waayo." Laakiin annaga dhaqankeena runtii iyo diinteenaba waa wax aan macquul ka ahayn arrinta noocaas. Ma garanayo Soomaaliya intii joogtay ama intii aniga aan joogay oon ku noolaa, anigu koley noloshayda ma arkin nin lagu xamanaya xataa oo Soomaaliya wadankii intaan joognay ma arkin. Yurub intaan joognayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jirtaa hadda ka hor, adiga ka hor waa jirtaa wiil la yiri maybe inuu saas yahay oon waxba lagu arkin hadda, mala awaal waayo. Nin adiga kaa horeeya, wiilkaas ka horeeya, anigu indhahayga ma saarin. Wiilkaasna waxaa lagu yiri, waxaan maqlay wiilkaa hebela waa saas iyo saas, laakiin ilaa hadda qof yiraahdo waan arkay ma arkin, anna ma arkin. Wiilka markaad aragtidna waxaas iyo wax u dhow midna nin ku dhaqmaya uma eka. Haddana waaba nin xaasa oo guursaday, maasha Allah. Macnaha dadkaas marka waxay ka wadeen wiilkaas hore aan ka sheekeynayo wax ku sheegaya, waxay ku arkeen anigu ma garanayo. Maybe inay iyagu sidooda isku nacsanaayeen, maybe inay maaragtay ay ahaayeen nin dad macnaha ayaga against, maxaa la dhahaa, isku mucaarad oo isneceb oo raba inay magaca ka dilaan, macnaha inuu ahaa inay ka wadeen arrintaas. Marka anigu ma arkin, hore uma arkin. Marka ugu horeyso aan maqlana wiilashaas aan ka maqlay iyo gabdhahaas, laakiin anigu waxaan arkin weligay waxba kama sheego. Wiilkan marka waxaa la yidhaahdaa Nunkish, Nunkish Deeqow. Nunkish, I don't know wuxuu ka wada Nunkish, ma fahmayo. Deeqowna waa iska garanaysaa, waa Deeq. Marka waxaan arkay wiilkii aan publica soo dhiga isagoo nin masaajeynayo, ninkaana qaba oo waa kaas leh, inuu haddana soo geliyo isagoo leh arrinkii waan ka baxaya haddii hooyaday itiraahdo iisoo noqo. Macnaha go-aan uu gaaray asaga shaqsiyan inaysan ahayn baa laga yaabaa, laakiin ay tahay haddii hooyadiis mar labaad tiraahdo hooyo soo noqo, inuu ka bixi doono arrintaas. Waxaa dhacday inaan hadda ka horna arkay asagoo leh waxaa igu dhacday xanuunkii oo xumaa, waad garanaysin, oo ha iyo.
Iyo E iyo V da gaalada ka koobma. Waxaa dhacday, first of all, aniga haddaan taas ra'yigayga ka dhiibo oon wiilkaasna uu idaawado, si uun uu igu daawado, waxaan leeyahay: niyow, arrinkan haddaad adigu Ilaahay dartiis uga keentay oo kaaga yimid oo iska daysay, Ilaahay dartiis iskaga daysay oo Ilaahay u toobad keentay, first of all waxaa waaye inaad horta Ilaahay u toobad keentid. Ilaahay inaad horta u toobad keentid oo tiraahdo: "Ilaahow Rabbiyow, dambi baan kaa galay. Yaa Casiis, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Jabaar, Ilaahu dambi baan kaa galay. Dembiga aan kaa galay Ilaahow iga cafi, Ilaahow iga cafi." Horta inaad adigu Ilaahaygi subxaana watacaala ku uuntay aada adigu u toobad keentid waaye, intaadan hooyadaa iyo aabaha iyo walaalaha iyo ehelkaagaad aadan. Horta hore wuxuu waa inaaday kaasoo go-aan inaad joojiso. Ilaahay waa inaad horta u toobad keentaa. Ilaahay subxaana watacaala ee qof walba oo adduunkan ku nool, koonkan waxa saaran oo dhan Ilaahaygi uumay ee adiga ku uumay ee intuu saa kuu sameeyey quruxdaas iyo sharaftaas iyo haybadaas, markaad qabto dharkan Islaamka aada qabtid, haybadda kaa muuqata aan lagu malaynaynin howlo kale inaad ku jirtayba, kuu uumay oo saan kuu sameeyey, horta waa inaad asaga u toobad keentaa. Markaad asaga u toobad keento ood Ilaahay u toobad keento oo Ilaahay cafis weydiisato, markaa hooyada ka bilow, adoon shacab iyo cid kale ka bilaabin. Hooyada ka bilow: "Hooyo, waan khaldamay, maqaldama waa Ilaah, ii ducee hooyo, ii ducee." Markaana hooyo waaye, uma malaynayo inay ku diideyso, kugu gacan sayrayso. Walaalaha ku xiji, eheladaada kale ku xiji, laakiin ha ka bilaabin haddii hooyaday i tiraahdo kasoo noqo arrintaas oo ii kaale baan iska daynaya. No, taas decision ma ahan. Beriba waad ku noqon kartaa adii hooyada hadda haddana isku dhacdaan, ma waxaad ku noqonaysaa meeshii? Anigu waxaan qabaa ra'yigaas waa khalad. Haddaad i dhegeysato, si uun ii dhegeysato, walaal, maxaa ahaa, hebel Deeqow, walaal, waa inaad horta Ilaahay dartiis u toobad keentaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kaa cafiyo wixii dembi iyo xasraad aada soo gashay, iimaankana kugu sugo, caafimaadna ku siiyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay qof caafimaad qaba oo samac iyo basar leh inuu waxyaabaha qaarkood usan ku dhaqmaynin. Marka waxaan kaga socdaa, waxaa tiri waxaan rabaa inaan ka toobad keeno haddii hooyaday maaragtay ay tiraahdo soo noqo. Walaal, hooyadaa yaa hooyadaa waxaa ka horeeya Ilaahayga subxaana watacaala ha ku abuurtay. Ilaahay horta u toobadkeen haddii ay kaa daaca tahay. Markaad Ilaahay usoo noqoto oo masaajidkaaga gasho oo maaragtay aad noqoto maaragtay nin Soomaaliyahoo la yaqaano, markaas hooyada ku xiji. Laakiin adoo ay kaa qasan tahay oo arrintaadu aysan go-aanba lahayn, aniga waxay ila tahay wax aan suurtagal ahayn. Teeda kale, wiilka horta wax yar intaanan maaragtay idinku waxaynin, ila dhegeysta wax yar.
Arkay gabar Soomaaliya oo iyadoo 14 jir wiil uur u qaaday, wiilkana dhashay markaa iyadoo da-yar.
Calaashaan wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi arrimaha calaashaan ku kalifaya inuu change gareeyo. Wuxuu yidhi waxaan arkay gabar yar oo 14 jir ah oo cunug dhashay buu yidhi, oo iyadii cunugiiba isla egyihiin buu yidhi, yaa oo ay isku faraxsan yihiin oo si fiican u faraxsan buu yidhi. Aada baan u qiirooday buu yidhi. Yaa haye.
Marka wiilkii ayadu way isla dhan yihiin haddii aad aragto. Run ahaantii jacaylkooda markaan arkay sida wanaagsan, quruxda badan familiga ay iskula dhaqmayaan aad.
Wuxuu yidhi waxaan markaan arkay buu yidhi sida isu jecel yihiin iyo sida familkaas quruxda badan ay u wada dhaqmayaan, uu qiirooday. Ma garanaysaa?
Aad ayaan u qiirooday.
Waan qiirooday.
Waxaan kaloo daawaday TikTok aan ku cusubahay, markaan wax walba iska fiirin ogtahay. Waxaan kaloo daawaday Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa markaan arko sidii ay isku yihiin xagga.
Wuxuu kaloo yidhi waxaan daawaday buu yidhi Dayax Dalnuurshe, fanaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan, iyo xaaskiisa quruxda badan, siday isku yihiin buu yidhi, oo isu jecel yihiin, oo ay micnaha u dhaqmayaan, oo ay u wanaagsan yihiin, oo iskaga dambeeyaan, oo isu ixtiraamayaan markaan arkay buu yidhi.
Yani jacaalka xaggaas ka taagan ayadana aad iyo aad ayaan magaceeda ii siisay ereyga igo.
If you run a small
Ha, markaan arkay buu yidhi waan qiirooday, waan jeclaystay, dhiirigelin bay ii samaysay buu yidhi macnaha.
Fiican iga siisay.
Fariid.
Marka waxaan muddo hadda, wixii hadda laga bilaabo adiga bil baan qabanayaa. Meesha liga hela Instagramkayga hoosaan ku qorayaa, meesha liga hela Facebook hoosaan ku qorayaa, WhatsAppkayga hoos baan ku qorayaa. Waxaan arkay commentiga hoos, waxaan ku arkay dad garanayo aniga familygayga, walaalahayga garanayo.
Wuxuu yiri wiilkani waxaa jirtuu yiri waxaan rabaa buu yiri inaan qabto buu yiri, maadaama uu qiirooday, uu arkay waxyaabo badan oo wanaaga. Wuxuu yiri waxaan qabanayaa buu yiri one month, bil baan qabanayaa buu yiri. Waxaan soo qorayaa adresskayga, hadday tahay TikTok iyo Snapchatka iyo WhatsAppka iyo wixii buu dhahay. Macnaha waxaan arkay buu yiri commentiyada qaar kamida waxaan arkay buu yiri dad yaqaana familkayga buu yiri. Macnaha wuxuu doonayaa si loola xiriiriyo miyaa?
Hooyadayda garanayo, hataa wiilaan adeer u ahay garanayo ee aan hoos comment ku arko walaal adigaan.
Wuxuu yiri dadkaas waa dad, wuxuu yiri, garanaya hooyaday buu yiri, waa dad gadanaya adeerka, ilma adeerada iyo familkayga dad garanaya waayuu dhahay.
La hadlaya, fadlan haddii aad clipkan daawato, waxay doontaa kugu qaadato koleyt inay kaa yeeli waysaa laga yaabo hooyaday clipkan uga haddii ay hooyaday raali ka tahay oo maanta ay aqbasho, ay dhahdo "Hooyo maca, soo laabo."
Wuxuu yidhi dadkaasu kolley way garanayaan buu yidhi, haddii ay tiraahdo hooyaday "Hooyo, soo noqo" yaa.
Gacmo furna kusoo laabo hadday dhahdo, waan iska dhaafaya waxaan ku jiro. Waa
Haddii saas la yiraahdo yiri oo la dhaho "Iska dhaaf waxa aad ku jirtid", waan soo noqonayaa buu yiri, gacmo furanna waan kusoo noqonayaa. Haye.
Balantaa ayada hadday dhahdo "Hooyo, wixii dhacay way dhaceen, soo laabo", meeshan ayaan ku ekaysinaya waxaan aniga ahay.
Waad fahamteen baan u malaynayaa walaalayaal. Meeshaanaan ku ekaysiinayaa buu yidhi haddii hooyaday tiraahdo "Hooyo macan, soo noqo." Macnaha meesha wuxuu ka saaray Ilaahay subxaana wa tacaala ina wada uuntay ee samac iyo basarka noo yeelay ee khaladkii saxdaba isaga loola noqonayo oo isaguu naga cafin karo hadduu Ilaahay noo cafiyo iyo hadduu Ilaahay noo inqaababa. Ilaahay isaga xaggiisa ku xiran. Wuxuu ka saaray Rabbi Raxmaan. Muu ku fakerinba horta waxaan horta adiga ha kaa yimaadaan nafsiyan, Alle u toobadkeen oo Ilaahay u qiirood. Kadib markaad adigu aada saliim noqoto oo Ilaahay aada toobadkeen iyo cafis ka barisid, markaas familkaagiina cafis ka weydiiso. Laakiin haddii intay tahay anigu ma garanayo, haddii ila dhegeysto.
Midda kale, hadday jirto, waa hadday jirto gabar Soomaali oo aniga la socoto, sida aniga ahay la socoto, waxaan aniga ahay la socoto oo igu qaadanayso.
Aniga waxaan ahay.
Anigu taas ma fahmin. Wuxuu yidhi hadday jirta, buu yidhi, gabar Soomaaliyeed oo aniga waxaan ahay igu qaadanaysa. Wuxuuba leeyahay waan iska daynayaa wixii hadda weli iska mudayna, waxaan ahay igu qaadanaya. Macnaha waxaa waaye nin saas soo noqday oo saan soo noqday oo iska daayay wixii, macnaha haddaysan xumaan iiga dhigaynin. Macnuhu waa saas saan u fahmay. Macnaha sida aan ahay iyo waxaan ahay, macnaha inaad ahaan jirtay nin oo hebelah oo nin kaleoo hebelahoo ajnabihii uu qabay, oo aakhirkiina ay isku soo xumaadeen oo soo noqday oo haddana xanuunkaas qaba. Marka haye, ii wad sheekada.
Wixii hore usoo maray igu qaadanayso, wixii dab u dhici doona Allahu aclam, aniga future ma garanayo ilaa moogta.
Wixii hadda kadib dhici doona Allahu yaclam buu dhahay. Macnaha ma fahmin. Macnaha qof hadduuba waxaan ka daabad keeno inuu dhaho wixii dib ka dhici doona Allahu yaclam. Marka mideeda kale wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed buu yidhi oo saan igu qaadanayso oo macnaha saan idinku soo sheegayba hadday jirta buu yidhi, yaa ma garan.
Wixii beri dhici doona Allahu aclam. Hadday jirto gabar igu qaadanaysana waan soo dhaweynaya taa ayada. Koleeto nacaabka iyo waanadii ayaa badisay, taladii ayaa badisay, wanaagii ayaa iga badisay, ayaa iga batay. Dad waxaa jira.
Wuxuu yidhi waanadii, taladii iyo dadkii xumaanta waday waxaa ii badatay buu yidhi dadkii waanada iyo wanaagga waday buu yidhi. Fariid ma xuma, wax wanaagsan waaye qofku inuu wax wanaagsan uu intii qofka in lasii cayriyo oo lasii xumeeyo ma fiicin. Haddii Ilaahay wax lagu sheego, lagu waaninayo oo lagu leeyahay war waxaan iska dayo, Ilaahay ka boqosaan, okay. Laakiin waxaad ka xumaato meesha ka saartay inaadan marka horeba Ilaahay aada ka baqaynin ooda Ilaahay u noqonin ooda dhihinin Ilaah i cafi, oo markaa kadib inaad famiilka kusoo noqota ay ahayd. Waxaad leedahay haddii hooyaday saas tiraahdo markaa ana arrintaa waan kasoo dhex baxaya. Hay, haddana waxaad rabtaa gabar Soomaaliyeed inaad hesho. Gabar Soomaaliyeed waxay rabtaa nin hooyadiis wata oo walaashiis wata oo eedadiis wata oo abtigiis wata oo adeerkiis wata oo habaryartiis wata oo familadiis oo dhan wata oo lagu soo hirto oo lagu soo hoydo oo maxaan ka dhahaa xanuun looga baqayn oo caqli xumo kale looga bixin oo fidmo kale looga baqaynin. Marka gabadha saa kugu dooneyso anigu ma aqaano, laakiin Ilaahay ha kuu sahlo, waan kuusoo duceyneynaa. Laakiin taladaydu waxay tahay inaad horta hooyadaa intaadan la gaarin Ilaahay horta inaad u toobad keentid ood adigu dib isu soo isku ula fakar isu fikirtid.
Maalin walba ila soo xiriiro, inala soo xiriiro bes inay aniga iwaaniyaan, inay iwaaniyaan. Taa ayada runaantii aad iyo aad ii qiirooday, ii qiiro.
Run weeye, Soomaalidu waa dad fiican. Run ahaantii Soomaali haddaynu nahay waa dad fiican baan nahay. Waxaan nahay dad isgarab istaaga, waxaan nahay dad isu qiirooda, waxaan nahay dad isla taliya, waxaan nahay dad hoo iyo heelba yaqaana, waxaan nahay dad isgarab istaaga. Laakiin markaad qofka wanaagga kuu wada ee walaalkaya aada cadow ku noqoto, markaas waaye marka Soomaalidu ay kaa leexanayso. Waa fahamtay? Soomaali haddaynu nahay waa laga yaabaa inaan xoogaa isqujuqujeyno, qabyaalada reer qurac reer qansax isku qujuqujeyno ama aan wax yar isku yeelno. Saasay tahayna cadownana ma soo dhexgeli karo, annakana teenu wax sii weynaada oo meel dheer sii gaara ma ahan, laanu waxaynu nahay hal famil, famil baynu wada nahay, Ilaahay uu meel ku wada abuuray oo meelay kala tegayaan aysan jirinin. Waad fahamtay? Marka taasi waa xaqiiq oo haddii Soomaalidu waano kuula timid oo ku waaniyeen, aad baan ugu faraxsanahay, laano adna waad ku farxaysaa. Waa kaas, waxaad leedahay aad baa ii qiiro gelisay, aad bay ii farxid gelisay, because haddii qofku uu halaabo run ahaantii wax ka khaldamaan oo aan goyno, wax faa-iidaa ma lahan. Waxaa fiican qofka in la xiriiriyo oon la goynin oo lala taliyo oo maaragtay Ilaahay ajar looga qaato, saas loogaba shaqaysto. Ilaahay inuu maalin un maalmaha kamida uu kugu guuleeyaa laga yaabaa. Marka aada baan uga mahad celinaya. Anu weligay lama xiriirin, weligay hadal uma soo qorin, laakiin dad badan baa isku taxallujiyey. I believe niman badan inay Soomaaliyeed oo ragga inay isku taxallujiyeen waanadiisa iyo waxaas, oo culummada xataa ay ka qayb qaateen. Alxamdulilah, haddiiba xoogaa fikir kusoo galay oo ah inuu waxaan ka dhex baxo na, waxaan leeyahay waa guul asagana usoo hoyatay, shacabka Soomaaliyeedna usoo hoyatay, oo magacii xumaa uu meeshaas nooga hari doono, insha Allah, biidni Illaah. Wixii hore u dhacay way dhaceen, lama daba qabto. Waxaa la dhahay wixii hore u dhacay waa waxaa la dhahay caana hadday daataan dabadooda la qabtaa. Wixii hore u dhacay way dhaceen. Isagana Ilaahay baan caafimaad uga baryaynaa iyo cimri dheer iyo in Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay dambi dhaafsigiisa uu ku hanuuniyo, familkiisana Ilaahay u fududeeyo inuu siduu ula xiriiri lahaa ama siday u fargi, maxaa la dhahaa, oo ay u cafin lahaayeen, ay wiilkooda usoo dhaweysan lahaayeen. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay horta inuu Ilaahay u noqdo, Ilaahay cafis weydiisto, intuusan arrimo kale ku dhaqaaqin uu Ilaahay u noqdo, Allah subxaana watacaala inuu hortooda u sujuudo, masaajidka galo, la arko inuu ninkii nin Ilaahay soo hanuuniye yahay. Wallaahi ma malayn kartid haybadda ka muuqata markuu sidii nin Islaam aho, maasha Allah ah uu usoo xirtay. Weligeyna kama maqlin isagoo le gaal baan ahay, weligey kama maqlin. Run ahaantii Ilaah ayaan u baryaynaa in Ilaahay soo hadeeyo, familkiisana Ilaahay usoo jeediyo. Marka dee gabadhii kugu guursanaysana kolley waa dadku sidaan kuu garanayo kale dadka qaar kuu garanayaan. Maxaa ahaayeeto, wixii aad kala kulantana waan arki doonaa, laakiin ra'yigaygu waa inaad dib isugu noqotaa oo Alla u toobad keentaa first.
Siisay sababtay tahay qofka biniaadanka screenkaas uu iga arkay waxay isaga soo jiitay oo marka adiga inuu aniga walaalshado oo markaa tale isiiyo, taa ayada inaan aada iyo aada u qiimeeyo ayaa ila habboonaatay.
Waa gartay. Calaa ayati xaal, waad ka dharagsantihiin sheekadiisa. Waxaa sii wadi kara macnaha macna ma sheegayso maadaama aada wada aragteen, laakiin intaas waa ra'yigan ku darsan lahaa. Ilaahay baan maaragtay uga baryayaa inuu asagana caafimaad siiyo, dembigii uu galana Ilaahay ka cafiyo. Marka anigu taas ayaan kula talin lahaa. Ee dhagaystow, idinkuna waa inaad ra'yigiina mar walba ka dhiibataan oo aada la talisaan qofka. Marka aragta inuu qaldamo, inaan ka daba qaldanna maahan, waa inaan maaragtay aanu caawinaa oo aan anagoon caayin, anagoon waxba u geysan, aan waaninaa. Waanada hadduu wax ku qaato wanaagsan, hadduuse wax ku qaadanna wanaagsan. Waxaan arki jiray culummada inay maaragtay ay markay rabaan inay xadiiska ummadda ay u sheegaan oo ay wax noo sheegaan, waxaa saaran, maxaa la dhahaa, responsibility badan, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad weyn baa saaran. Waad dareemeysaa ninka shiikha ee raba inuu shacabka wax u sheego, wuxuu rabaa inuu ilan waa waajibaad saaran waaye. Wuxuu rabaa inuu waajibaadkan u saaran inuu wax inuu dhiibuu rabaa, iska wareejiyo. Marka wuxuu sameynayaa, waxaa saaran waajibaad badan baa saaran, culays badan baa saaran, laakiin markuu noo sheego wuxuu dareemayaa relief ama wuxuu dareemayaa nafis. Waxaa la yiraahdo qofku markuu kelmadihii Ilaahay uu rabo inuu shacabkiisa u sheego, ummadda Islaamka u sheego, markuu noo sheego, shiikhii wuxuu dareemayaa qof oo fudud oo sheegay kalaamkii Ilaahay. Laakiin intuusa sheegin waxa waaye culays badan baa saaran, wuxuu rabaa inuu sheego oo wax naga dhaadhiciyo. Marka waxaan dhihi lahaa wiilkan, culummada dhexgal, dhalinyarada Soomaalida dhexgal ee wanaagsan, masaajidka tag oo ku xiran, Sadaqada dhiib, sakada dhiib, soon, salaad, yaa Ilaahay u toobadkeen. Markaad adigu, waxaa la yidhi, tiisa daryaa too kale ku dara. Markaad horta adigu isdaryeeshid, ood adigu meel iskaga kasoo baxdid, ood adigu Ilaahay subxaana watacaala aada isku xirtid, wax kaa halaabaya ma jirto. Laga yaaba hooyadaa inay albaabka kusoo garaacdo. Hay, marka anigu taasaan kugula talinayaa, walaalayaalow, inta ila ra'yigaa iyo intaan ila ra'yiga ahaynba, walaalahay Soomaaliya, waxaan leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed ha la caawiyo intii caawin karta, laakiin yaan aflagaado iyo carar iyo isugu kusii cararo iyo midna yaan loo lagu sameynin, asaga iyo kuwii kaloo qaladyo kala galaba. Ilaahay dartiis waa inaanu caawinaa, oo haddii uu hadal wanaag kuu weydiiyo, wanaag aad ugu jawaabtaa, aad kuna uguna una sheegtaa in Ilaahay uu dembi dhaa, Ilaah inuu yahay dembi dhaafe, inuu isagu Ilaah u noqdo oo Ilaahiis uu dhaho, "Ilaahow cafi." Waa fahamtay? Laakiin haddaana Ilaahay oo aanan dhihin, "Rabbiyow na cafi, Rabbiyow saanay," dhibaatada dhibaato markay ku haysataan aad ka Ilaahay ka barin, inuu Ilaahay ka barido inuu kaa dulqaado. Qof bilo aadmiya inaad ku xirto oo tiraahday, "Waxaan dhahayaa qofkaas hadduu saas sameeyo, ana saas baan yeelaya," no. Marka dib ha isugu noqdaan dhihi lahaa wiilka, cafisna Rabbi ha weydiisto, kabacdina ehelada iyo waaridkii ummadda Soomaaliyeedba ha weydiisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intiina hore iila joogtay waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, hayga teginina, insha Allah biidnillah. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Intiina igu cusubna waxaan ka codsanayaa ra'yigiina idinkana inaad dhiibataan. Maxaan ku dhahaa, tale iyo tusaale waxaa wadid macnaha dhiirigelin bay noo tahay. Subscribe noo saara, like saara, share, comment, whatever you awoodid. Walaalayaal, subscribe-kana waxaan jeclaan lahaa inaad igu caawisaan, dhiirigelin bay ii tahay. Waxyaabo badan baan soo wadaa, hadda waa iska bilowbaan yahay, waxyaabo badan baan soo wadaa. Marka insha Allah biidnillah waxaan rabaa inaad idinkuna aada i garab istaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.